Ayaa la filayaa Farmaajo inuu soo gaaro magaalada Muqdisho. Waxaan idinla wadaagnay saacadihii ugu dambeeyey baarlamaanka Soomaaliya in isbeddel uu ku imaan doono, islamarkaasna Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii jilbaha laga tumi doono, laguna khasbi doono in wadar ogol uu ku soo noqdo sidii kursiga loogu dhiibtay. Farmaajo ayaa maantay wuxuu soo saaray warqad, sidaad aragteen, taasoo uu ku adkaynayo baarlamaanka Soomaaliya inay is-hortaag ku sameeyaan qorshaha xukun joogista Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dowlad goboleedyadu uu ugu baaqay doorasho dadban inay deg deg u galaan, maadaama wakhtiga ama mandate-ka uu ka dhammaaday ama uu ka dhammaanayo. Marka kolley Farmaajo maalintuu imaanayo maalin hebel ma dhihi karayno haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation, balse waxaanu caddaynaynaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Farmaajo ayaa u taagan inuu madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed noqdo mar kale, kursiga uu u tartamo, islamarkaana Soomaaliya uu hogaamiyo, samata bixinteedana qayb uu ka noqdo, sida aan ognahay isaga iyo tiimkiisi. Marka kolley maalinta ay tahay wakhtiga ayaa sheegi doona, balse laakiin haddii la nool yahay wax aan isbedelin, Farmaajo Muqdisho ayuu ku soo socdaa, wuxuuna doonayaa inuu baroosinka soo dhigto markaan Xamar. Qodobkaasi waanu fahmnay. Waxaan u gudbi doonnaa madaxweynaha hadda jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Isaguna magaalada Muqdisho waxaan idinla wadaagnay maantay inuu shir qarsoodi ah uu la yeeshay Talyaaniga. Isku xirka Talyaaniga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka shaqeeyey nin seedigiis ah oo Saare Indhayar la dhashay, kaasoo lagu magacaabo Abukate ama Avocate Cali Marduuf nimay dhahaan. Hadduu jira soo raadiya, hadduusan jirinna hadde maba jiraba. Talyaaniga iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxay ka wada hadleen? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Talyaani wuxuu ka codsaday in Talyaanigu xukuumaddiisu ay ka caawiyaan ee dagaalka uu la gelayo Etoobiya, macnihii dhanka cirka inay ka caawiyaan, maadaama Talyaanigu cirka uu khatar ku yahay, wadamada horumaray uu ka mid yahay, G7 ama G8 uu ka mid yahay, ha laygu kaalmeeyuu yidhi. Talyaaniga way ogolaadeen, balse laakiin shuruud bay hordhigeen iyaguna. Waxay ku yidhaahdeen: waxaan rabnaa dhulkan lixda gobol ee Mayland loo yaqaano, from Kismaayo to Baydhabo to Shabeellada Hoose iyo meesha loo yaqaano Shabeellada Dhexe oo Hirshabeelle ka tirsan ilaa iyo Hiiraan. Waxay dhaheen saldhig naga sii Hirshabeelle iyo Mayland, lixdan gobol ayaad naga siinaysaa saldhigyo ciidan oo ma arkayse dhanka cirka haddaad rabtid inaan kaa taageerno. Balaas intaasi waxaa sii dheer ama laba daraale in ma arkayse beerihii annaga aan ku lahayn Soomaaliya farta aan naga soo saartid. Meeshaas waxaa ka aragtaa adduunyada inay soo gaajoonayso oo ma arkayse macnihii qof walba Soomaaliya in wixii uu ka heli karo nolol uu ka helo. Annaga beeraan ku lahayn dhulkan, beeraheennaan rabnaa, sidaasay dhaheen Talyaanigu. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: beerihii waa iga diyaar, waa la idin siinayaa, Afgooye laga bilaabo ilaa iyo Jannaale, beerihii Habargidir ay ku habsatay, ilaa iyo ma arkayse Jubbooyinka, ilaa iyo ma arkayse Shabeellada Dhexe. Talyaani wuxuu lahaa fartaan idinka saarayaa, laakiin waxaan rabaa buu yidhi shaqaalaha idiin shaqaynaya beerahaasi in wasaaradda beeraha anigu aan u taliyo, shaqaalahaasi ay soo qoraan. Wasaaradda beeraha ayaa jooga, Maareeyaa jooga. Maareeya beera wax ma ka yaqaanaa? Kutuwaala iyo Sablaal isaga qaxooti waa la keenay, laakiin ma yaqaana maya. Okay, Maareeye beeraha macnihii lixda gobol iyo Hirshabeelle ma asagaa iskale? Soomaalidu qabiil bay noqotay. Shaqaalaha la qorayaa Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa hadduu shaqaale ka dhigtay reerkiisii. Marka hadda reerihiisaa haysta beeraha Soomaali, haddana macnihii nidaam dawli ah Talyaanigana waa kugu wareejiyey isagoo dhahaya, haddana beerihii Digil aw Mirifle asalkaba laga qaaday majoritygooda iyo Shiidle, haddana in Hawiye un macnihii Talyaaniga ay kala shaqeeyaan oo Talyaani lacalla haddii la waayana Hawiye un gacanta ay ku hayaan. Qorshe noocaasi ayuu Xasan Sheekh Maxamuud dejiyey. Marka qorshihii marka Talyaaniga cawada ay soo wada gaadheen Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ku ballameen 120 casho hirgelinta in lagu bilaabo Talyaaniga saldhigyada laga siinaayo Hirshabeelle iyo Mayland, cirkana inay ka taageeraan dagaalka uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya ayaan la gelayaa. Waa dagaalkan kuu sheegayay, dagaal wadaniyada naloo shidi rabaa. Wadani, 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 soo noqod wanaagsan, salaan sharaf leba, jaalayaalow sacbada u taagaynaa godadada dhulkeenne habeenkay gelgelate. Tigreegii baa wuxuu ku leeyahay Etoobiyaan baan la dagaalamaya, basaboort diblomaasi Tigreen uu haystaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii Sanbaloolshe. La yaab, waa la yaabay. Ha awrkan caloosha laga raraayo yaab bay ku tahay Soomaali. Waaya, Talyaani iyo Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasay mareen, laakiin jaahilnimadiisii Ingiriiska oo ku dheggan ayuu leeyahay Talyaaniga, Talyaani ow Ingiriis igala hadal. Wadar ogolow rabaa Ingiriis, anigana waxaa weeye wadar ogol ma rabiye, bal Talyaani ow Ingiriis igala hadal. Waay, qodobkaasi waxaan u malaynayaa waan isla fahamnay. Waxaan aadi doonnaa booliiskii Soomaaliya, dowladdii Farmaajo iyo dowladdii ka horreysay Sheekh Shariif iyo tii nafsadiisa Xasan Sheekh iyo tii Cabdullaahi Yuusuf. Balayskii waa la kala diray ugu dambayn. Finito la musica. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhisanayaa ciidamo u shaqeeya sidii militariga, laakiin magacoodu boliis balays yahay. Waayo adduunyada Soomaaliya military uma ogola sida caamka ah, ilaa iyo dowladihii kumeel gaarkana loo dhisay waxay wax ku dhiibaan balays. Marka ciidankii balayska ahaa horta kuwii hore waa la kala diray, kuwo cusub oo isaga hadda uu dhistay oo naqshad cusub ah, macnihii booliis sidii militariga u shaqeeya ayuu samaystay wuuna wadaa. Waxaana balayskaasi ma arkaysa macnihii ku qayb ah dallacaado waalan oo iyaguna Puntland la siinayo. Saraakiil fara badan caqliga bani aadamka uu diidayo ayaa Puntland la siinayaa hadda. Darajooyinkana xidig ma ahan, laba alifle ma ahan, laba xadhigle ma ahan. Sidii Maryan Danab gabar ay dhahaan maaragta, 10 sano Belidoogley fadhida ay furugow ceel buura laga tuuraa. Ma arkaysa, waa hooyo oo caruur leh, caruur korinaysa, sinta ku sidda, degta ku sidda, laabta ku sidda. Hadda ma fahmaysaa? 10 sano dallacaad ma leh, dabkana waa lagu shubaaya. Waa kan hadda Xasan Sheekh Maxamuud 59 sarkaal oo Cali Gaafa iyo hal Murursadaha hooyadiisa Cali Gaaf markuu dallacsiinayo Baledogle, iyadoo macnihi meesha fadhida ka booday. Maxaa yeelay Digil aw Mirifle waay, looma baahna. Marka saraakiil gaashaan iyo gaashaan la dhexe iyo jenaraal dallacaadahaasi ayaa Majeerteen iyo reer Puntland Daarood lagu xaaqaya gedigeed. Haddaad ogeydeen daraad Raxweyn, haddana qaanadda waxay u furan tahay Daarood, siiba nimanka Puntland degan. Dallacaad aan la arkin oo waali ah, janan, gaashaan la dhexe, gaashaanle aa lagu safaaya. Maxaa loogu talagalay? Ciidamada Puntland jooga hadda oo dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu madaxweynaha ka yahay, iyaga oo jooga ayaa waxaa la rabaa in bartooda lagula wareego. Marka sidaa loola wareegana, saraakiisha hadda la magacaabayo, macnihii dallacaadda la siinaayo oo Puntland ka soo jeeda, in laga korgeeyo. Marka automatic ciidamadan belayska gaarka ah, ma arkaysa, sida militariga u howlgalayana in lagu daabulo Puntland, caloosheedii la dego. Haddana shaqadaasi way socotaa. Intaasi ma iga haysaa walaal? Waaya, sheegid ayaan leenahay, ku camalfal annaga ma lihin, waayo ma arkaysa warbaahin baynu nahay annaga. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynaya waanu fahmnay. Afgooye waa lagu socdaa iyadana, cagsiga in ay iyaguna dagaalamaan dawey u tahay.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa soo qornay. Ra'iisul wasaaraha 3,500,000 oo dollarka Maraykanka ah ayuu weydiistay saaxiibkiisii Madaale oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wuxuu yidhi: "Madaalow, 3,500,000 deg deg ila soo gaar, baxaarsitiin aan ku jiraa oo aan xildhibaanada ku laaluusho oo aan ku furfuro mooshinkan macnihii igu soo wajahan." Waxaad og tahay Axmed Madoobe already waa uu fasaxay. Wuxuu yidhi, ma arkaysa, waarikow ha la cuno, nama matalo, ma arkaysa, macnihii hadha hadha wey howshiisi. Si kastoy ahaataba lacagtii lama hayahee, lacagta hadda iyo kow ayaa la raadin rabaa. Waxaana macnihii saddexdaasi milyan ilan Madaale iyo ninka la yidhahdo Xamse way ballameen. Waxay dhaheen doonta hal mar aan ka wada degaynaa ama waa wada saarnaanaynaa. Marka lacagtana Madaale hadda wuxuu ka raadinayaa dhul dan guud in la gado. Waxay iibin rabaan carwo loo yaqaano Carwo Taleex, ma taqaanaan, oo ku taalla magaalada Muqdisho ayay xaraashi rabaan. Anaa hadda kuusii sheegaya inay isku difaacaanay rabaan. Carwo Taleex soo raadiya meeshay ku taallo, hadday jirto sheega, haddaysan jirinna ma jirto idhaha. Carwadaasi ayaa hadda Madaale uu dad u diray in la xaraashaal rabaa. Kadibna Xamse Cabdi Barre 3 milyan iyo bar macnihii xildhibaanada uu ku laaluusho si xilkan uu u joogi karo. Hadda waad aragteen Xamse naxdin baa ka soo hadhay, wuu naxnaxaya. Xasan markuu salaamayay naxdin, markuu meesha dadka joogo okiyaal khaa'inimada, wuu naxsanya isagoo dhan, because wa shamsi baa lagu qaadaya. Labaa la dooransiiyey Xasan, ama ninkan rid ama adaa dhacaya. Aadan Madoobe iyo Cabdixaashi iyo ma arkaysa wixii taageersanaa xildhibaanada mooshinkana waxaa kow ka ah kuwii Digil aw Mirifle, ma arkaysa, Mayland 77-da, waxaa raacaya kuwii Hawiye, waxaa raacaya, ma arkaysa, kuwii waqooyi, dirta waqooyi, wa shamsi kuwii Daarood. Ninkan maba noo joogaayo. Axmed Madoobena green light kuu soo daayay. Axmed Madoobe haddaan u noqdo marka, waa kan isagana fariintiisa soo gaarsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud Iswan. Wuxuu ku yidhi, ma arkayse, doorasho iyo aniga waxba igama gelin. Wuxuu yidhi guddiga doorashada kan dowlad goboleedyada aan leenahay inaan annaga soo xulanno, dowladda federaalku waxay leedahayna ay ku darsato. Shuruuddaydu waa taas. Tan labaadna waxaa weeye doorasho dadban inaan anigu qabsado. Wixii intaa ka dambeeya yaa haddii guddigaasi macnihii naloo daayo doorashada, ma arkayse, inaan qabsado dadbanna la ii daayo, waxaa rabti waa kuu feermaynaya, waxba igama gelin. Horta Axmed Madoobe sidaas waa. Anugu marka waxaan kula wadaagay nimankan way tala tumayaan, dood baa dhex maraysa, war murtiyeed ma soo saartaan, waqti dheer ma lagu daraa, ma arkayse, qof iyo cod. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku dhahay kuma dhiiran karo macnihii iyadoo dadkan oo dhan ay maqan yihiin doorasho qof iyo coda inuu meel la soo istaago. Haddii kale xabadda Villa Soomaaliya ka bilaabanaysaa. Warkaygii ma soo baxay mise ma soo bixin? Maxaa la soo saaray hadda? Macnihii shirka wuu sii socon doonaa. Soo maydan arkin Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu soo saaray shirka wuu sii socon doonaa, tashiga wuu sii socon doonaa, hodho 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 hodho. Hadda ma fahmaysaa? Nimankii marka Mayland ka soo jeeday, Lafta Gareen iyo tiimkiisii, iyaguna waxay soo dhejiyeen hadda sheekada. Hadday sidaa tahay, warqadan markay caawa soo baxday, macnihii 10 beri aan ku darnay, shirka wuu sii socon doonaa, waxay dhaheen annaguna Baydhabo markaan tagno ayaan masiirkeenna ka tashan doonaa, hadda ma hadlayno. Iyaguna caawa saasay iska soo jareen. Talow ma boodi doonaan mise ma boodi doonaan? Geeridan Afgooye iyo duulaankan lagu yahay ummaddan reer Afgooye, Shabeellada Hoose, macnihii ma dib umilicsi bay sameeyeen? Macnihii xisaabta dib may u kolkolaargareeyeen? Anigu ma garanayo. Macnihii Xasan inuu dhiiqa ku jira may arkeen? Daahir Amiin Jeesow oo isbaaro ay wada dhiganayeen, haddii isbaaradii uu u difaaci waayo Xasan, macnihii Sheekh Shariif u galay hadda oo macnihii yidhi Xasan maba la difaaci karo, ay arkeen ninkan laga kala tegey, waxba yuusan idin dhiiqayn may ka tahay, kaarkiina ilaashada, ma garanayo. Marka sidaas awgeed tiimkii Lafta Gareen iyaguna waxay taagan yihiin Baydhabo markaan tagno masiirkeenna, Baydhabo markaan tagno masiirkeennaan ka tashanayna. Waa maxay? Doorasho dadbanaan qabsanayna sowman macnuhu. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa Lafta Gareen iyo tiimkiisana sidaasi ayaa hadda macnihii ee ka soo yeedhay. Xaajadoodu waa hadha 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 hadha, waa xumaanteeda hadha hadha, halisteeda gaarka hadha hadha, guryaha qarxaya hadhaadu. Xaajada meeshaasay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa u jaran dagaal in qabiil walba qabiilka kale lagu qataaro.
Iska celi naayaa, iska celi naa naaya naa naayaa, iska celi naaya naa kareemka yuyu naa ismari naaya aa u shidan. Kow, qodobkaas haddaan ka gudubno.